Laakiin Imaamu Nawowi, cibaarada aan doonaya inaan ta'kiidiyo waxay tahay, Imaamu Nawowi baa sharaxa Muslimka markuu aqwaashaasoo dhan soo qaaday xadiidka yaa wuxuu yihi: qultu anu waxaan leeyahay, wayaxtamilu, waxaa suuragala, ana hadihi daa'ifata mufaraqatun bayna anwaaci almu'miniin. Daa'ifada ama firqada naajiyada ama daa'ifada xaqa ku taagan waxay ku kala tagsan tahay anwaacda mu'miniinta. Minhum shujcaanun muqaatiluuna bi, waxaa ka mid ahaa koox mujaahidiin ah oo dagaalamaya oo geesiyaal ah oo dadka ahlu dalaalka ah, gaalada iyo ahlubidaca la dagaalama. Wa minhum fuqahaa, qeyb fuqaha ayaa ka mid a. Wa minhum muxadithuuna bu, qeyb muxadithiin oo ragga muxadithiinta ahlu cilmiga ah ka mid a. Wa minhum zuhaadun, dad zuhaad ah ka mid aha. Wa aamiruuna bilmacruufi wanaahuuna can ilmunkar, waxaa ka mid a qeyb macruufka amraysa, munkarkana nahyinaysa. Wa minhum ahlu anwaacin ukhraa, walaa yalzamu an yakunuu mujtamiciina, bal qad yakunuu mutafariqiina. Walaa yalzamu an yakunuu mujtamiciina, inay dad meel ku kulansan yihiin kama dhalanaysa, bal qad yakuunuuna mutafariqiin, waxaa laga yaabaa inay yihiin dad ku kala tagsan fi aqdaari alcaalam. Masalada kale waxaa weeye saa'ilkan uu ku soo celiyey ee uu su'aaltamay macna alxadiid, xadiidka inay ummaddu ay u kala baxayso 73 firqo, hal firqo ay ka badbaadayso, 72-ka firqee kalena finaari ay yihiin. Xadiidkaas horta waa xadiid sugan. Dhowr jaanib baan ka milicsanaynaa xadiidka awooddiisa iyo maxaa looga jeedaa ummaddan intaa u kala baxaysa. Ummadda 73 qaybood u kala baxday waa ummadee? Maxaa laga wadaa? Qolada filjannati isa waa qoladee? Xadiidka awooddiisa markii laga hadlayo, duruq fara badan oo kala gedisan buu ku soo arooray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Yahuud waxay u kala baxday 71 firqo. Waftaraqat annasaara cala 72 firqa. Nasaarana waxay u kala baxday 72 kooxood. Wasataftariqu hadihi alummatu cala 73 firqatan kulluhaa fi nnaari ila waaxida. Ummaddanna waxay u kala bixi doontaa 73 kooxood oo firqooyin ah, dhammaantoodna naar bay ku sugayiin ilaa mid mooye. Markaasaa waxaa la yidhi, riwaayaadka qaarkood say ku dareen: man hiya yaa rasuul Allah, firqadaasi waa te? Markaasaa wuxuu yidhi: man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabi, waa midda ku dul sugan aniga iyo asxaabtaydu waxaan ku dul sugannahay oo kale. Riwaayaadka qaarkoodna hiya aljamaaca ayay leeyihin. Marka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo rag fara badan baa xadiidka soo saaray. Xaakimna wuxuu leeyahy waa saxiixun calaa shardi Muslim. Marka xadiidka derajadiisa rag daciifin way jiraan, rag qaybtan dambe xadiidka kala qaado qaybtiisa dambe daciifiyey baa jira, laakiin duruqdu ku soo arooray markii la isu geeyo xadiidku waa xadiid saalixun lilixtijaaj oo lasoo qaadan karo oo awood leh, ama saxiix ah ama xasan ah, sida culimada qaybo kamida ku sheegeen. Markaan xaggaa ka gudubna xadiidka derajadiisa, maxaa looga jeedaa ummadaydu waxay u kala bixi doontaa 73 firqo? Ummaddan waxaa looga jeedaa ummatu dacwa mise ummatu lijaaba ama ummatu listijaaba? Waxa la yidhaahdo ummatu dacwa waxaa la yidhaahdaa ummadda rasuulku uu iimaanka ugu yeedho, Ilaah inay rumeeyaan oo ugu yeedhay, oo waxaa weeye waa waxa dadka ummad rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray ilaa qiyaami saaca dadka kownka ku sugan rasuulkaa loo soo diray. Dadka oo dhan marka mu'minkooda iyo kaafirkoodaba rasuulku wuu u yeedhayaa. Marka ummatu dacwa la yidhaahdaa. Ummatulijaabana waa inta rasuulka ajiibtay ee rasuulka rumaysay weeyaan. Marka waxaan kala baxaya ee u kala baxaya 73-ka firqo, ma ummaddan rasuulka loo soo diray oo dhan baa mu'minkeeda iyo kaafirkeedaba, mise waa qaybta mu'miniinta ah? Waxaa jeclaystay inay ummadda ummatu dacwa ah oo wixii rasuulka loo soo diray oo dhan in looga jeedo a'imo waaweyn sida Imaamu Sancaani oo kale. Marka inta mu'miniinta ah, halka firqe ee badbaaday waa firqada mu'miniinta ah, inta kalena waa 72-ka firqee kaleba waa dadka gaalada ah buu yidhi. Haddii marka sidaa laga dhigo, halkaa firqe ee mu'miniinta ah badbaadayso filjannati ah, oo iyagu markaa ruux hadduu kol iimaan ku dhinto naar ku waari maaya laga wadaa, inta kalena waa finaari, saasuu yidhi. Laakiin in fara badan oo culimada ka midi Waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ummatul ijaabada looga jeedaa ama ummatul istijaaba, oo waa intii mu'miniinta ida rasuulka raacday. Marka firaqdaa fara badan 73-ka ah waa intii rasuulka rumaysay. Hal firqo markaa qaybtii rasuulka waddadiisii si toosa u qaaday, wax dheeraad ana aan la imanin oo diinta dheeraad ku ahaa oo dhibaato keenaya, halkaa firqa ayaa badbaadaysa, inta kalena finaari bay ku sugan yihiin. In badan oo culimadii saasay yidhaahdeen. Haddii sidaa la yidhaahdo marka, kolley aqwaal fara badan halkaa firqe ee badbaadaysa, haddii 73-ka firqaba laga dhiga mu'miniinta, inta badbaadaysa halka firqe ee badbaadi, aqwaal fara badan bay culimmadu yay ka sheegeen. Waxaan ku xawaalaynaynaa sida Imaamu Shaadibi oo kale kitaabkiisa Kitaab Alictisaam la yidhahdo, ilaa shan qowl buu ku sheegay. Waa sawaadul acdamka oo ummaddu meesha u badan tahay, waa aimada mujtahidiinta ah iyo culimada shareecada ku camalfashay iyo inta raacday iyaga rag baale. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kaagaga filan hadalka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waa dadka aniga iyo saxaabadaydu waxaan ku sugannahay oo kale dadka ku sugan. Waxaa xoojinaysa riwaayadii kale, xadiidkii kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Qabsada ani sunnadayda iyo khulafada sunnadoodii, ku dhega oo weliba gowsdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaan idin kala digayaa oon idinka digayaa idinka iyo umuurta teeda cusub, fa ina kula muxdathatin bidca. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dul sugnaa waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada, dadka haysta ee ku dheggan weeyaan. Markii laga hadlaya haddaba firqadaas badbaaday, isla xadiidka kale ee saxiixa ah, laa tazaalu taa'ifatun min ummati daahiriina cala alxaqi, a'immadu waxay leeyihiin isla daa'ifadaa weeye oo ka zuuli mayso koox mu'miniinta ka mida, koox ummadaydii inay yihiin kuwa xaqa ku taagan oo haalib ah. Laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amrullah, mana dhibaya ninka hoojiyey ee iyaga khilaafayna. Way soo aroortay ninka khilaafayne intuu amarka Ilaahay ka yimaado. Imaam Albukhaari markuu ka hadlayey, saad aragteen, wuxuu yidhi: hum min ahli alcilm, waa dadka ahlulcilmiga. Imaam Axmed ibnu Xambal wuxuu yidhi: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum, haddayna ahluxadiidka inaan uma garanaya dadka yihiin. Marka Imaam Ciyaad oo hadalka Imaam Axmed sii qaadaya wuxuu yidhi wuxuu uga jeedaa ahla sunna waljamaaca ayuu uga jeedaa buuri iyo dadka ahlulxadiidka ah. Laakiin Imaamu Nawowi, cibaarada aan doonaya inaan ta'kiidiyo waxay tahay, Imaamu Nawowi baa sharaxa Muslimka markuu aqwaashaasoo dhan soo qaaday xadiidka yaa wuxuu yidhi: qultu anu waxaan lehay, wayaxtamilu, waxaa suuragala, ana hadihi daa'ifata mufaraqatun bayna anwaaci almu'miniin, daa'ifadaa ama firqada naajiyada ama daa'ifada xaqa ku taagan waxay ku kala tagsan tahay anwaacda mu'miniinta. Minhum shujcaanun muqaatiluuna bi, waxaa ka mid ahaa koox mujaahidiin ah oo dagaalamaya oo geesiyaal ah oo dadka ahlu dalaalka ah, gaalada iyo ahlubidaca la dagaalama. Wa minhum fuqahaa, qeyb fuqaha ayaa ka mid a. Wa minhum muxadithuuna buuri, qeyb muxadithiin oo ragga muxadithiinta ahlucilmiga ah ka mid a. Wa minhum zuhaadun, dad zuhaad ah ka mid aha. Wa aamiruuna bilmacruufi wanaahuuna cani ilmunkar, waxaa ka mid a qeyb macruufka amraysa, munkarkana nahyinaysa. Wa minhum ahlu anwaacin ukhraa, walaa yalzamu an yakunuu mujtamiciina, bal qad yakunuu mutafariqiina. Walaa yalzamu an yakunuu mujtamiciina, inay dad meel ku kulansan yihiin kama dhalanaysa, bal qad yakuunuuna mutafariqiin, waxaa laga yaabaa inay yihiin dad ku kala tagsan fi aqdaari alcaalam. Wabillahi towfiiq.